الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu salaah ayaan ku dhex jiray, baabu shuruudi salaah ayaan ku dhex jiray. Can Abi Marthad Alghanawi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu isagoo leh: laa tusalluu ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayhaa, korkeedana ha ku fadhiisanina, qabuurta dusheedana ha ku fadhiisanina, xaggeedana ha u tukanina. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiisku marka xadiis saxiixa weeye. Abi Marthad Alghanawi waxa weeye magaciisa waxaa la yidhaahdaa horta Khanawi waa waxaa weeye qabaa'il ka mid ahaa Carabta, qabiilo la odhan jiray Khina binu Acsar, waxay ka mid ahaayeen qabaa'ilada Cadnaaniyiinta ah oo Carabta ayay ka mid ahaayeen. Magaciisa waxaa la yidhahdaa ninkan Abi Marthad Alghanawi Kinaaz bin Xusayn ayaa la yidhahdaa, waa saxaabi, xaliif bini Haashim weyn ayuu ahaa. Marka xadiiska ninka asxaabigaas ayaa warinaya radia allahu canhu. Nebigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan waxaan kitaabka ku dhex jiray shuruuddii salaadda oo ahayd waxyaalaha haddii laga waayo salaaddu aysan ansaxaynin, oo maxaa ka mid ahaa? Meesha lagu tukanayo ama loo tukanayo inay tahay maxay? Meel salaaddu ku ansaxayso. Korka iyo marada iyo maaragtay intaasoo dhan qofku inuu maxay, inuu maaragtay daahir tahay, inaysan weesadii ka jabin. Marka hadda waa makaankii. Tan waxaan soo gudubnay waxyaalihii maaragtay, waa soo gudubnay wixii weesada burinayey, dahaaradii waa ka soo hadalnay xalay. Laakiin hadda waxa weeye meeshii lagu tukanayey, makaankii. Qabri ma lagu tukan karaa? Maya. Ma loo tukan karaa? Maya. Salaadaasi waa baatil. Haddii qabri xaggiisa loo tukado iyo haddii qabuurta dhexdeeda lagu tukadaba, salaadaasi baatil weeye, ma ansaxayso. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay nahyi in layska reebay oo nahyi taxriima ay tahay in salaada lala qaabilo qabuurta, qabuurta in salaad lala qaabilo inay xaaraam tahay, oo qabuurtu ay kaa jirto dhinaca qiblada, dhinaca qiblada masaajidka inay ka jirto oo aad u tukato xaggeeda, middaas ayada ah ma bannaano wey. Waxaan ka qaadanaynaa nahyigaani inuu keenayo fasaad, inay salaaddii fasaadoo burto, fatakuuna salaatu baatila. Idan salaadu baatil weeye, salaadaasi ma ansixin. Marka salaadaasi waa baatil. Dad waxaa jira caadaystay inay qabuuraha fadhiistaan oo ku ictikaafaan oo ku tukadaan, wax ka jiraa salaadooda ma jiraan. Nin salaaddii marka waayey wax kaleba xaggee jiraan? Mar haddii salaaddii aad ku tukatayba qabriga ay baatil tahay oo qabuurta ay salaaddiiba kaa ansaxaynin, haddee ictikaafkaaga iyo wax ka bixi karana waa maaragtay iyaguna waa kasii daran yihiin wey. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska xikmadda loo nahyinayo waxa weeye weynaynta qabriga la weynaynayo iyo qofka meydka ah ee meesha ku jira, oo in salaada lala aado loo diiday. Shaykhu alislaam Ibnu Qayim Aljawziy wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala, sababaha ugu weyn ee dadka shaydaanku ku dhagro waxaa ka mid ah waxyaalaha uu u waxyooday dadka qabuuraha jooga, oo ah ummadihii hore iyo ummadaha dambeba wuxuu ku shaydaanku maaragtay ka dhaadhiciyaa qabrigan inuu qof weliga ku jiro, in la barakaysto, in lagu tukado, in xoola loo qalo, in shardi maaragtay waxaasoo dhan cibaadadii Ilaahay ilaha baa lala aadaya. Sidaa awgeed baa qabuurihii waxay noqdeen meel la caabudo. Sidaas ayayna ku bilaabatay cudurkii qowmu Nuux ee ahaa shirkiga. Awalu shirki meeshu ka soo bilowda waxay ahayd dad dhintay oo la ag fadhiisto qabuurahooda. Qowmu Nuux saasay ku bilaabatay, ma garanaysaa? Markii hore qoomkii hore waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen dadkii dhintay baan xoogaa sawiradoodii baan xusuusanaynaa, waa sawireen. Qoladii kale waxay dhaheen waa iska barakaysanaynaa, xoogaa baan cibaadadan badina ku xusuusanaynaa. Jiilashii ku xiga waxay yidhahdeen waaba caabudeen ba, ilaahyay ka dhigteen, ilaahyo ayay ka dhigteen Alla sukadiisa la caabudo oo cibaadadii oo dhan lala aado, gowricii iyo baryadii iyo rajadii iyo shardigii iyo salaadihii iyo wax walba ayagii baa lala aadayba. Meeshii Ilahay cibaadada lala aadi lahaa, cibaadadii rabbiba iyagaa la siiyey. Sidaas ayaa Ilaahay Nabiyullahi Nuux ku soo saaray, tawxiidkana ugu yeeray ilaa qiyaami saacan. Arrintaas saas socotaa. Marka qabri in salaad lala aado waa xaaraan, waana baatil wey. Nacam. Culammadu waxay ka hadlaan qabri maxaa lagu tilmaami karaa, mid ma labo ma saddex? Culimmadu waxay leeyihiin marba masaajid iyo qabri meel ma wada geli karaan. Masaajidna waa masjid Ilaahay lagu caabudo, qabrina waa qabuurta muslimiinta. Marka sinaba isuguma iman karaan, sida maaragtay isuguma imaan karaan maaragtay.
Sidaa awgeed waxaan xadiiska ka qaadanaynaa salaaddu kuma ansaxayso qabrigu hadduu masaajidka ku dhex jiro. Sidoo kale hadduu maaragtay muxuu ahaa qiblada xaggeeda ka yahay, ma garanaysa, hadday qaburuhu ku hareeraysan yihiin sida hadda la sameeyo, intaasoo dhan ma bannaano. Waxaan kaloo bannaanayn oo xadiiska aan ka qaadanaynaa in qabuurta dusheeda lagu fadhiisto. In qabuurta dusheeda lagu fadhiistaa ma bannaano. Arrintaasi waxay ihaano u tahay qofkan muslimka ah ee meydka ah ee qabriga ku jira. In qabrigiisa lagu fadhiisto lama ogola, waayo ihaano ayay ku tahay. Ihaano waxaa weeye macnaha in qofkii la quursado oo la fududaysto. Qofka muslimka ahina markuu meyd yahay iyo markuu xayi yahay isku sibaa loo ixtiraamaya. Ixtiraamka qofka muslimka ahi markuu nool yahay uu leeyahay ayuu markuu dhintana la ixtiraamayaa, oo meydkiisa iyo meesha lagu aasay iyo qabriga qofka muslimka ah ixtiraam iyo xushmad buu leeyahay. Nacam. Walidaalika waxaa soo arooray xadiis uu Saxiix Muslim maaragtay soo saaray, nebigana uu ka warinayo Abu Hurayra radia allahu canhu. Nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi buu yidhi: lian yajlisa axadukum calaa jamratin, qof idinka mida inuu ku dul fadhiisto dhuxul naarahoo dab ah, fataxriqa hiyaabahu, markaas ay maryaha ka gubto, fatakhlusa ilaa jildihi, marqaarkiisana markaa waxa weeye ay dhammayso, khayrun min an yajlisa calaa qabrin, sidaas ayaa uga khayr badan inuu qabri ku dul fadhiisto. Xadiiskan aad ugu fiirsada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof idinka mida, xadiiskaasi waa saxiix, Muslim baa warinaya xadiiska, Abu Hurayrana nabiga Muslim baa soo saaray, Abu Hurayra nabiga ka warinaya, waana xadiis saxiix. Nabigu wuxuu yidhi qof idinka mida, muslimiintu nabigu la hadlaya alayhi salaam, inuu qabri inuu ku dul fadhiisto buu yidhi dhuxul naar ah, dhuxul naar oo dab ah inuu ku dul fadhiisto oo maryaha ay ka gubto oo jirkiisi iyo lafihiisi hilibkiisi dhuxushaa naartahay ay cunto ayaa uga khayr badan inuu qabri maaragtay dul fadhiisto. Yani u fiirso, waa qaaya. Qof muslim ayaa dhuxul ku fadhiisan karo daba? Waa maya. Idan waa xaaraam weeye. Waa arrin aad iyo aad maarata loo baahay inaan ka fogaano. Sidaa awgeed baan la ogolayn qabuurta in lagu dul socdo, in lagu dul fadhiisto, maaragtay sidaas xurmo ayay leedahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofka muslimka ahi manhajkiisa inuu yahay manhaj dhexdhexaad ah, qubuurta inaan xaddeedii la dhaafin oo la caabudin oo ilaahnimo la gaarsiin oo cibaadadii Ilaahay lahaa qabriga lala aadin iyo dadka dhintay. Sidoo kalena inaan qabrigii la ihaanaysan oo wasakhda lagu qubin oo lagu dul socon oo lagu dul fadhiisan oo xataa kabaha lagula socon. Sidaasaa la doonaya in qabuuraha muslimiinta la ixtiraamo, oo markaad qofka muslimiinta qabuurahooda timaado inaad salaanto, assalaamu calaykum daara qowm almu'miniin waa inaad tidhaahda, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, ducadaa waa inaad ku ducaysa, waa inaad salaantaa, u ducaysaa, kuna cibro qaadataa, aakhirana ku xusuusataa, ayagana u ducaysaa, ma garat? Laakiin lama fadhiisan karo, qashin laguma qubi karo, laguma xataa kabaha lagulama dhex lugayn karo, ma garanaysa, lama dhisi karo, wax lama weydiisan karo, guryo iyo lagama dhigan karo. Hadda waxaan ma maraynaa masaajidda in laga dhiso. Waxaad arkaysaa meel aad fi arkaysa masaajidkan muxuu ahaa saalaleeyahay, masaajidkan ma taqaanid miya ahaa? Qabrigii Sheikh hebel waaye. Oo maxaa nin weli ahaa meeshaan ku jira, ha nin weli ahaa meeshaan ku jira. Marka lama ogola, lama ogola. Saxaabatu Rasuulillaah qabuurahoodu ma dhisna, lamana dhisin. Nebi Maxamed baana diiday calayhi salaatu wasalaam. Qabuurta muslimiinta in la dhisana ma bannaana, cibaadana lama aadi karo. Idan salaaddu kuma ansaxayso. Marka meeshan maxalushaahidka xadiiska uu u keenay baabka waxa weeye qabriga inaan salaadu ku ansaxaynin, qabri salaada lagu tukadaana ay baadil tahay. Marka salaadiba kuma ansaxayso. Marka qabriga salaad kala dheereeya. Haddaad lacalla qabuuraha soo ziyaaratay ama meyd aad ku aastay ee maaragtay ama aad u timi oo soo booqatay, salaada kala tagay meel kale ku tuko. Haddaadan masaajida muslimiinta ka gaari karin, bannaankaas qabuuraha ka baxsan ku tuko, bannaankaa qabuuraha ka baxsan ku tuko. Laakiin qabuuraha dhexdeeda salaada maya, qabuuraha dhexdooda iyo salaad laysuma ogola. Nacam. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa jaa axadukum almasjida, qof idinka midu markuu masaajid ka yimaado, falyandur, ha fiiriyo. Muxuu fiirinayaa? Kabihiisuu fiirinayaa, kabihiisa ayuu fiirinayaa inay wax wasakhi ku taallo salkooda. Fa in ra'aa fii naclayhi addan, hadduu ku arko kabihiisa labadiisa kabood hadduu wasakh ku arko, hadduu wax najaasaa ku arko, ow qadaran ama wasakh, falyamsaxhu, dhulka ha ku masaxo, dhulka ha ku jiidjiido, walyusalli fiihimaa, hana ku tukado. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana xadiiska saxiix buu ka dhigay. Xadiisku marka waa saxiix, waxaa Ibnu Khuzayma saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa isaguna saxiixiyey, Xaakim sidoo kale, Dahabina waa ku waafaqay. Nawawi wuxuu ku yidhi Majmuuca xadiiskani waa xasan.
Waxaana wariyey buu yidhi sanad saxiixana ku wariyey buu yidhi maaragtay sanadkiisa Abu Daawuud. Sidoo kale Albani wuxuu ictimaaday Irwaa Lqaliil kitaabkiisa inuu xadiiskan uu ku saxiixiyey. Sidoo kale Abu Daawuud, saxiix Abu Daawuudna uu ku saxiixiyey. Idan xadiisku waa saxiix. Ayib, tanina weli waxaan ka hadlaynay shuruudda salaadaan ka hadlaynay. Tanina waa badankii. Waxaa weeye shuruuddii waxaa laga rabaa, waxaa ka mid a inuu jirkaagu daahir yahay, dharkaagu daahir yahay, makaankuna daahir yahay. Tani marka waa wixii qofku labisnaa waay. Qofku waxa uu labisan yahay haddaysan daahir ahayn, salaaddii ma ansaxayso. Idan marka la leeyahay kabaha ha ku tukado, dhulka ha ku masaxo, waxaa weeye markaa masaajid sidaan oo kale ugu gelan maahee, qofku isagoo maraya meel baadiye ah ama waddo lugaynaya ayaa salaaddii qabsatay maalan, ama masaajidda qaarkood qaar baaba iska ciid ah, laakiin masaajidda goglan laga hadli maayo. Waxaa laga hadlaya masaajidda ciidda ah maalan, ama adoo waddo maraya salaaddii ku qabsatay. Waa kabaha marka waxaa jira kabo masalan aad masaxato oo lagu socdaa jira maalan, oo furfuridooduba ay hawl tahay, safarna waad ku jirtaa maalan, kabahaaga waad fiirinaysaa, haddii wax ku yaalliin dhinaca raadka gudaha aad ku soconaysa wax kaga yaalliin, dhulka ayaad ku jiidjiidaysaa, ku nadiifinaysaa, carradaasaa nadiifinaysa. Markaad dhulka ku nadiifiso carradaas, kadibna waa ku tukanaysaa. Oo macnaha waxa weeye meeshaan kabihii waa lagu tukan karaa adoo qaba. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay axaadiista loo daliishanayo in kabaha lagu tukan karo. Waayadan dambe dad baa maaragtay waxay keeneen, waxay yidhahdeen kabihii baa lagu tukaday oo diin cusub baa la keenayoo wax sidaas oo kaleeta ah. Nebi Maxamed baa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed bayna ka sugan tahay. Qofka saas odhanayana waa qof aan cilmiga xadiiska aqoon u lahayn. Runtii waxyaalaha aqoon yarida keenaysa waxaa ka mid ah qofka hadduusan aqoon u lahayn diinta wax badan oo ka mid ah, waxaa laga yaabaa in wax badan iska qariibsado, laakiin lama rabe. Waxaa la rabaa waa inaad u celisaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Daliil arrintaana daliil ma haysataa? Qur-aanka daliil maku, kitaabka daliil ma ku soo arooray? Sunnada daliil ma ku soo arooray? Nacam, haa, khalaas, cala samci wadaaca waa inaad marka cala ra'si walcayn waa inaad tidhaahdaa, laakiin ra'yi maaha meesha. Marka Nebi Maxamed baa ina amray inay hadday kaba wasakh leeyihiin dhulka in lagu daahiriyo, kadibna lagu tukado. Marka waa sidaas xadiisku. Wuxuu yidhi nabigu: idaa jaa axadukum almasjid, hadduu masaajidka yimaado. Dabcan masaajidda qaar baa carro ah, sida masjidka nebiga oo kale carru ahaa salawatullahi waslamu aleyh. Masjid Almadiina waagi hore carru ahaan jiray. Waad garanaysaa in reer baadiyaha ahaa oo acraabiga ah inta masaajidka dhexdiisa ku kaadshay carradii markaa biyo la raaciyey. Masaajidka marka ma goglanayn. Marka masaajid saas oo kale ah oo aan goglanayn oo carrada ah, qofku isagoo kabihiisa qaba hadday nadiif yihiin waa ku tukan karaa, waa ku tukan karaa, ma garanaysa? Waa ku tukan karaa, nacam. Wuxuu yidhi nabigu alayh slat slam: falyandur, ha fiiriyo kabihiisa ha fiiriyo, fain ra'aa fii naclayhi adan, hadduu ku arko najaaso kabihiisa ku arko, aw qadaran ama wasaq, falyamsaxhu, dhulka ha ku masaxo, ha ku jijido, walyusalli fiihima, ha ku tukado. Xadiiskan fiiri, walyusalli fiihima wuxuu amar ku yahay ku cad yahay in kabaha lagu tukanayo. Ha in waa xadiiskuna waa saxiix. Walyusalli fiihima, ha ku tukado, Nebi Maxamed baa yidhi. Nacam, xadiisku marka waa saas, waa xadiiskuna waa saxiix wey. Marka adan waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha wasakhda ah wey, ma garanaysa? Saas wey. Ilahay waa tuu lahaa: wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan. Adan marka waxyaalaha wasakhda ah ayaa la yidhahdaa, wasakhda iyo najaasada iyo adan baa la yidhahdaa, saasa la yidhahdaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay wuxuu caddaynaya xadiisku inay bannaan tahay in lagu tukan karo kabaha hadday daahir yihiin. In lagu tukadaa kabahana waxayna ka mid tahay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba waa sunnada waayadan dambe laga haajiray oo loo baahan yahay in lasoo nooleeyo. Sunnada rasuulka, sunno kasta oo aan lagu dhaqmin waxaa la rabaa in lagu dhaqmo oo lasoo nooleeyo oo marmar aad ku dhaqanto, marmar xilliga aad safar tahay oo kale aad waddo marayso, marmar baa adoo waddo maraya oo masalan bas la socda ama iyo waxay kugu qabsanaya salaaddii meel baadiye ah, gaarigii baa laga degaya, bannaankaasaa lagu tukanaya, carrada caadigaa baa lagu tukanaya, ma garanaysa? Adoo waddo maraya waxaa ku qabsanaysaa, waddo maraya laamiga iyo salaaddii kugu qabsanaysaa, gaariga intaa waddada ka leexsid baad meel dhinaciisa waddada dhinaceeda ku tukanaysa, carradaas daahirkaa baa ku tukanaysa. Marka kabahaaga hadday nadiif yihiin waa ku tukan kartaa. Bal meelaha qaarkood waaba dhagax, ma garanaysaa, ama waaba qoyaan, inaad kabaha ku tukataaba kuu dhib yarba. Marmarka qaarkood biyaa socda, meeshii waaba dhiiqo, meeshii marta waaba dhagax. Marka inaad kabaha ku tukato duruuftaaba kuu kalafaysa, laakiin bishardi kabahaagu waa inay daahir yihiin. Markaad ku tukanayso waa inaad hubiso oo fiiriso kabaha hoostoodu inay daahir yihiin, nadiif yihiin, aan wax wasakhay ku ooleyn. Markaas ama hadday wasakhay ku taallo, waxa weeye waa inaad iska siibto ama aad nadiifiso oo dhulka ku daahiriso oo dhulka ku jiidjiiddo ilaa ay nadiif ka noqdaan. Nacam. Waxaan xadiiska ka qaadanaynaa inay mamnuuc tahay in lala soo galo masjidka ee maaragtay kaba wasakhaysan oo najaaso leh, Inay mamnuuc tahay oo masaajiddu ay yihiin meel daahir ah oo aan la ogolayn masaajidda in la najaaseeyo, xataa carradooda haddaysan goglanayn kaba wasakhle lalama soo geli karo masjidka. Maxaa yeelay masjidku waa meel lagu cibaadaysto oo la rabo inay daahir ahaato wey. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofku markuu doono inuu masaajidka uu galo oo masaajidka uu rabo markaa dee carradaas oo kale meelahaan goglanayn oo kale inuu kabihiisa ku tukado, inuu kabaha fiiriyo, hadduu ku arko wasakhna inuu dhulka ku daahiriyo, maaragtay markuu daahiriyo kadibna uu ku tukan karo. Nacam. Marka waa sidaas weeye. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiskan in masaajidda la ixtiraamo oo la daahiriyo oo laga ilaaliyo wasakhda, wax allaaliyo wixii wasakh keeni kara ama masaajidda nadaafadeeda wax u dhimaya in laga ilaaliyo. Arrintaasina ay tahay arrin tacdiimu shacaa'ir illaah, Ilaahay shaciiradiisa in la weyneeyo ay ka mid tahay. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeya Ilaahay shaciiradiisa waxay ka mid tahay quluubta cabsideeda. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wadahir beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Macnaha waxa weye u daahiriya oo u nadiifiya beytka, maaragtay kacbadaa laga hadlayaye, kuwa dawaafaya iyo kuwa ku tukanaya iyo kuwa sujuudsan ku rukuucsan. Masaajida kalena waa la mid oo axkaamtaasi caam ayay ku tahay. Nacam. Marka sidaas ayaa la doonayaa maaragtay. Laakiin sunnada tan hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi, odaya nooga sheekeynay, wuxuu yidhi niman baan baa wuxuu yidhi maaragtay salaad baan gallay, marka kabihi baa lagu tukaday buu yidhi, safar baan ahay. Markaasaan waxaa damcay intaan salaaddii ka baxo, markaan arkay inaan ka tago baan maaragtay oo ka goosto salaaddii. Waa iska tukaday oo markii dambaan nin baan weydiiyey, maxay ahay nimankan kabaha ku tukanaya? Markaasuu yidhi, Nebi Maxamed baa ku tukaday, kabaha in lagu tukada waa sunni. Yani marka wuxuu yidhi, waligay ma arag buu yidhi kaba lagu tukanayo. Waa oday weyn oo yani 70 jir ah. Marka culimmada waxaa loo baahaya marmarka qaarkood sunnada in la tadbiiqo, ummadda la baro, lanna qofkaa 70-ka jira hadduu arki lahaa culummo kabaha ku tukanaysa ma qariibsadeen, laakiin hadduusan arag weligii wax kaba ku tukanayaba wuu la yaabi oo wuxuu leeyahay waxani waa wax cusub, xaggee laga keenay, ma ana arki jirin. Runtii lama eedayn karo qofka, laakiin waa in la baraaliyaa marmar kabaha lagu tukadaa waa bannaan tahay, Nebi Maxamed baa ku tukaday. Ha, waa inuu mar qofku marka waa inuu fahmaa, way ku waana iska bixin kartaa oo kabaha maaragtay haddii kabaha, laakiin inaad ku tukatana iyaduna waa sunni. Nacam. Xadiiskanna sidoo kale isna wuxuu ka hadlayaa, weli arrintii buu ka hadlayaa. Waan Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa wadi'a axadukum aladaa bikhufayhi, idaa wadi'a markuu ku joogsado, axadukum qof idin ka mida, aladaa wasakh markuu ku joogsado, adaa waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha maarata wasakhda, bikhufayhi labadiisa khufna uu kula joogsado, fa duhuuruhumaa daahirnimadoodu waxa weeye labadaa qof atturaabu ciid waay. Daahirnimada lagu daahirinaya waa ciid. Akhrajahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna saxiix buu ka dhigay. Marka xadiiska darajadiisa culamada qaarkeed way ka hadleen oo waa maalan, laakiin shawaahid buu leeyahay. Xadiiska waxaa la yidhi dacfi baa ku jira, laakiin duruqdiisa marka la isu geeyo waa isxoojinayaa oo duruq kalaa jirta uu ku soo arooray, waa isxoojinaya. Rag badan baa soo saaray sanadkiisa, laakiin waa la haystaa oo waxa weeye waa laga hadlay. Laakiin Shawkani wuxuu leeyahay riwaayaadka ka hadlaya arrintan ayada ah way isxoojinayaan, ka bacdina waxay u hinqanayaan lilixtijaaj, in la xujaysto oo macnaha dhulka in kabaha lagu jiidjiido. Xadiis saxiixa ku soo, xadiiska hore aan soo marray ayaa ka mid ah. Xadiiska hore aan soo marray muxuu sheegaya? Haddii kabaha wasakh lagu arko. Marka kabaha iyo khufeynkana farqi baa u dhexeeyaho. Khufeynku waa kuwa markii kabaha marka la xirto, sida hadda sogosyadoo kale, waa sogosyadoo kale, waa iyagoo macnaha maqaar ah weeye. Khufeynku waa maqaar, waagi hore aad loo isticmaalay, haddana waa la isticmaalaa. Marka qofku waa xiranaya, weysanaya, wuuna ku soconaya. Xoogaa waxay marka kaga duwan yihiin marada, ayaga maqaar weeye oo maqaarka wixii salka ka gaara cagta hoose gudaha uma gudbaan. Marka sida caadiga dhulkaad ku nadiifinaysa, ilaan waa maqaar, maqaar weeye. Marka saasay kula duwan yihiin. Marka laakiin kabihii bay la xoogan yihiinoo kabihii sidooda wixii cagta hoose ka gaara dhulkaa lagu nadiifinaya carrada. Sidoo kale khufeynkana sidaasoo kalea la yeelayaa, khaasatan midkan maqaarka ah ee maaragtay ama boorsada ah ee maaragtay muxuu aha carrada ku nadiifsamaya hadday tahay. Laakiin shaygu hadduu yahay maro, marada qoyaankana uu galay oo gudaha usii galay oo wixii ay galeen, ayada waa ka duwanta, axkaam gaar ay leedahay maradu ay gudbinayso wixii. Laakiin khufeynka waxaa lagu yaqaana maqaarka ma gudbiyo wixii markaa lagu istaago qoyaan iyo waxaas. Marka sida kabtoo kale weeye, haddii carrada waa lagu nadiifin karaa. Xadiisku marka shawaahid buu leeyahay xasan buu, haddii marka la isu geeyo shawaahiddiisa wuxuu tegayaa darajat alxasan. Idan xadiiska waa la xujaysanayaa. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa arrinta adda, yani dhibka loo jeedaa inay tahay najaasada ayaa loo jeeda. Aladda waxaa weeye annajaasa, waa najaaso wey.
Iyo wax kasta oo maaragtay dahaarada ku dhimi kara. Waxaana u daliil ah faduhuuruhuma turaab, waxaa daahirinaya ciidda, ciidda ayaa daahirinaysa. Ciiddu marka waxay ka mid tahay anwaacda wax lagu daahiriyo oo maaragtay sidaan soo sheegnay tayamum baa lagu samaynayaa, janaabadii weyneyd iyo xadaskii yaraaba waa laisaga daahirinayaa, kabihii baa lagu daahirsanayaa, ma garanaysa? Ciiddu waxbay daahirisaa. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska najaasada qofka soo gaarta, cagta hoose ka soo gaarta, waxaa lagu daahirinayaa carrada in lagu jiijiido, carrada in lagu jiido. Marka uma baahna biyo, intaasaa ku filan, intaas ayaa ku filan. Waxaan ka qaadanaynaa arrintaasi inay keenayso shareecada islaamka samaaxadeeda iyo fudaydkeeda. Maxaa yeelay inta badan qofka waxyaalaha gaari kara, maxaa yeelay dhulka ayaa lagula socdaa, ma garanaysaa? Haddii markii la odhan lahaa biyo maya, wax kale laguma daahirin karo, arrintaasi ummadda waa dhibi lahayd. Waxaa dhici karta marar badan inaan biyaba la heli lahayn, laakiin Ilahay waa u fududeeyey, waxaa laynoo fududeeyey carrada. Carraduna waa iska firi, meel walbana way taallaa. Marka carrada ayaa lagu daahirinayaa wey. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska waxyaalo badan oo waxaa jirta maaragtay carrada lagu daahiriyo. Waxaa ka mid a maaragtay muxuu ahaa istijada. Istijada yacni maaragtay dhagaxa ayaa lagu istijoonayaa. Waxaa ka mid a haweenka maryaha ay dhulka ku jiidaan. Nabiga alay sl wuxuu sheegay waxaa daahirinaya carrada. Maryaha dhulka haweenku ku jiidayaan, haddii lacalla wax gaaraan, carrada ka dambaysaa daahirinaysa, ma garanaysa? Waxaa ka mid a kabaha sidoo kale, intaba carradaa daahirinaysa. Intaba adila ku soo aroortay oo adilo saxiixa oo sunnada ayaa ku soo aroortay inay intaba carradu ay daahirinayso. وعن معاوية بن الحكم waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi wuxuu yidhi: ina haadihi salaata, salaadan, laa yasluxu ma habboona, fiiha dhexdeeda, shayun min kalaami innaas, hadal oo ah dadka, shay oo ah dadka hadalkiisa. Salaadan uma habboona oo uma suubado shay dadka hadalladiisa ah. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiir. Inamaa arrinku wuxuu yahay huwa tasbiix, yani hadalka la yska rabaa waxa weeye altasbiix waa subxaana Allah, waltakbiir allahu akbar, iyo qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka oo la akhriyo. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saar wariyey. Marka intaasaa la yska rabaa. Waxa weeye salaada dhexdeeda hadal uma habboona dadka hadalkiisa, laakiin tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'atu qur'aan baa la iska rabaa. Nacam. Xadiiskan sabab buu lahaa oo nin kaliya Mucaawiyata ibnu Xakam wuxuu ahaa isaga oo soo islaamay wakhti aan saa u fogeyn oo maaragtay salaad lagu jiro ayaa maaragtay masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjid Madiina, nebiguna imaam ummadda uu yahay, isaguna uu dadka la tukanayo, ayaa nin baa hindhisay, nin baa hindhisay. Waliba waxaa leeyahay ninkaa markuu hindhisay alxamdulilah buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah, saasuu ku yidhi. Salaaddii baana lagu jiraa moa, salaadda dhexdeedii nin baa hindhisay, markaasuu yidhi alxamdu lilah, isna waa maqlay. Markaasuu kor wuxuu u yidhi yarxamuka Allah, ilaa wuxuu ogaa hadduu qofku hindhiso oo alxamdu lilah uu yidhaahdo in macnaha yarxamuka Allah, taasuu yaqaanay marka. Laakiin salaad baa lagu jiraa soo ma, saasuu yidhi. Marka saa marka uu yidhi dadkii baa marka ankiray. Wuxuu leeyahay faramaaniya alqowmu biabsaarihim, dadkii baa indhaha igu soo ganay buu leeyahay. Markaasaan ku yidhi hooyadin haydi weyde, maxaad iga soo fiirinaysaa? Saasuu yidhi. Mogta reer baadiyo acraabi ahaa mogta. Ha hooyadin haydi weyde, macnaa ninka waaba iska sii hadlayaaba, difaac buuba galay, salaad baa lagu jiraa. Dadkii dhan baa soo fiiriyey, waana aamusan yihiin, saasay indhaha ugu fiiriyeen, mana la hadlin. Markaasuu yidhi hooyadin haydi weydee, maxaad iga soo eegaysaa? Markaasay bowdada garaaceen, saasay macnaa gacanta bowdada ugu garaaceen. Markaasaan waxaan fahmay buu yidhi inay aamusinayaan, markaasaan aamusay buu yidhi. Ha marka hadal dheer baa yarxamuka Allah dib hore kor buu u yidhi. Haddana wuxuu yidhi hooyadin haydi weydee, war maxaad iga fiirinaysaan? Dadkii inta maaragtay xoogaa dhibsaday markaasay gacanta garaaceen oo bowdadii gacanta ku garaaceen oo macnaha waxay ilaa salaad bay ku jiraan ma hadli karaan. Warniyow naga aamus wey, salaad baa lagu jiraaye, naga aamus bay ka wadaan. Sidaasay bowdada gacnaha ugu garaaceen. Nacam. Marka wuxuu yidhi sidaasi dhacday arrinta marka ay dhacday oo saa salaaddii laga baxay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ii yeeray. Wuxuu igu yidhi ina haadihi salaa, xadiisku marka sababtaasuu lahaa, ina haadihi salaa, salaadan ayada buu yidhi, laa yuslixu fiiha shayun min kalaami innaas, uma habboona wax dadka hadalkiisa ah. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiir, waa subxaana Allah iyo allahu akbar, wa qiraa'atu alqur'aan, iyo qur-aanka la akhriyo. Intaas ayuu maaragtay nebigu i baray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saasuu ii sheegay buu yidhi. Ma garanaysa? Marka intaa marka xadiisku marka sababtaasuu lahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay maaragtay weligay ma arag mucallim ka wanaagsan ma arag buu yidhi, ima canaanan oo ima guulguulin oo iguma jaahilnimo xugmin Oo ima ceebaynin, keliya hadal aad iyo aad u wanaagsan oo aad u macaan ayuu yidhi buy, oo quluubtayda deeqay buu yidhi. Weligay ma arag buy nabiga calayhi salatu salaam mucallim ka wanaagsan oo ka dadka ka wax fahansiin badan ma arag buu yidhi. Waayo waxaa la maaragtay, war waad khaldantay, khalad baad samaysay, maxaad u hadashay, dadkii baad ku qaylisay, midna ima odhan buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu ibaray salaadda waxa laga rabo. Nacam, saas. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay muxuu ahaa salaadda dhexdeeda in dadka in qofku inuu hadlo, maaragtay hadduu doono wuxuu ku hadlaya ducaba ha noqotee, inay salaaddii burayso. Salaaddii marka hadal qofku hadduu ku dhex hadlo waa buraysaa wey, waa buraysaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa salaadda marka lagu dhex jiro qofku Alla subxaanahu wa tacala ayuu la munaajoonayaa. Sidaa awgeed lama ogola wax kale, lama ogola hadal kale, lama ogola. Xadiis baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray, ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim, nabiga Anasna uu ka warinayo oo wuxuu iyo keyrkiis. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa qaama axadukum fii salaatihi fainahu yunaajii rabbahu. Qof idinka mida markuu salaadda u istaago rabbigiis buu la faqayaa oo la doodaya, macnaha rabbigiis buu la faqayaa oo la munaajoonaya. Marka hadal kale lama ogola wey. Waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay oo mustaxab tahay qofka tukanaya inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, uuna ka fogaado wax allaale iyo wixii mashquulin kara oo qalbigiisa, hadday hadal tahay, haddii wax walba tahay, inuu ka fogaado ayaan ka qaadanaynaa. Walidaalika ayaa waxaa soo arooray xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Mascuud nabigu uu ka warinayo, nabigu inuu yidhi: inna fi salaati la shuqlan, salaadda waxaa ku sugan mashquul, mashquul baa ku sugan. Nacam. Marka salaadu waa dikri Ilaahay. Waxaan kaloo ka qaadanaya Ilahay dikrigiisi weeye, in la ogo ayaa loo baahan yahay oo qofku maaragta uu ku mashquulo Ilaahay subxaanahu wa taala, qiraa'at alqur'aan, tasbiixda, ilaahay uu mahadiyo, ilaahay uu tasbiixsado, ilaahay uu weyneeyo, ilaahay alla uu takbiirsado, laa ilaaha ila Allah, intaasoo dhan ayaa maaragta qofku ku mashquulaya. Sidoo kale maaragtay rukuuc iyo sujuud iyo ictidaal iyo howlahaasuu qofku ku mashquulaya, qalbigiisuna maaragtay muxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa ayuu aadayaa maaragtay. Waxaan ka qaadanaynaa qofka jaahilka ah in loo cudurdaari karo axkaamta sharciga. Qofka hadduu shay maxduura ku dhaco isagoo jaahil ah waa macduur. Marka Mucaawiyata bnu Xakam radia allahu canhu oo saxaabiga xadiiska warinaya, dabcan arrintaa markuu samaynaya jaahil buu ahaa, jaahil ayuu ahaa. Marka isagoo salaada og laakiin qofka hadduu ku hadlo salaaddii waa ka buraysaa. Mucaawiye lama odhan salaaddii waa kaa burtay, salaaddii soo celi lama odhan, liannahu jahli baa lagu cudurdaaraya. Qofku hadduu arrintaa jahli ula yimaado macduur weeye, laakiin hadduu camdi u sameeyo salaadiisi waa baatil, waana ka buraysa. Marka qof salaadda hadduu ku dhex hadlo asagoo garanayo cilmi u leh, salaadaasi waa burtay, waa inuu soo celiyaa. Marka waa sidaas. Amaa qofka jaahilka ah waa loo cudurdaarayaa, saasaana nabigu alayh sala slam ugu cudurdaaray, kadibna uu maaragtay muxuu ahaa uu axkaamtiisi maaragtay ugu cudur. Sidoo kale ninkii masaajidka ku kaadshay nabigu calayhi salatu salaam ma canaanan, dadkii ku yaacana waa ka celiyey. Ninkaasoo kale isagana jahli baa lagu cudurdaarayaa, jahli baa lagu cudurdaaraya. Waxaa la mid a isaguna ninkii bisha Ramadaan ku dhacay xaaskiisa oo taa'ibka ahaa. Kullu haada maaragtay arrimahaas oo dhan nebigu calayhi salaam mana canaanan, kumana jahli xugmin, maxaa yeelay kullu hada jahli baa loogu cudurdaarayey. Qofka marka muslimka ah axkaamta jahliga waa lagu cudurdaari kara hadduu ku dhaco. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahu ha noo qabanin, in nasiina oo akhda'naa, haddaanu ilowno ama gafno. Marka Ilahay subxaana wa taala xadiis baa nebigu wuxuu ahaa ummaddeeda waxaa laga cafiyey wixii ay ilaaween iyo wixii lagu khasbay, ikraah, ha ikraah ma garanaysa, saas oo kale ikraah. Marka saas oo kale marka waxa weeye qofka muslimka ah marka hadduu gafo isagoo jaahil ah waa loo cudurdaaraya. Diinteennu waa diin samaaxa ah, waxna waa la baraya, waxna waa loo sheegaya, laakiin laguma ceebaynayo, laguma ceebaynayo. وعن زيد بن الأرقم waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu isagu qaala wuxuu yidhi: in kunnaa lanatakallamu fi salaati, waxaanu ahayn buu yidhi, in kunnaa waxaanu ahayn lanatakallamu fi salaati, salaadda dhexdeeda kuwa ku hadla, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waqtigii nebiga aan salaadda ku hadli jiray. Yukallimu waa la hadli jiray axadunaa qof naga mid ihi saaxibahu saaxiibkiisa, ninka dhinaca ka taagan ayuu la hadli jiray, bixaajatihi dantiisuuna kala hadli jiray, xataa nasalad intay ka soo degtay ayaanu sidaa ahayn aayaddaasi: xaafiduu cala asalawaati alwusdaa, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Intay aayaddaasi ka soo degtay ayaanu salaadda dhexdeedana ku sheekaysan jiray buu yidhi. Waxaa soo degtay xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya, iyo wasalaati alwusdaa, salaaddii dhexe, waquumuu u istaaga lilaahi ilaahay qaanitiina xaalaatihiin kuwa aamusan, kuwa aamusanoo saakitiin ah ilaahay u istaaga. Salaadda markaa u taagan tihiin Idinkoo aamusan Ilaahay u istaago, macnaha salaadda tukada weeye. Fa umirnaa bisukuuti, waxaana la amray aamus. Wa nuhiinaa cani ilkalaami, hadalkiina waana la ka reebay. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari Muslim baa isku waafaqsan. Wallafdu limuslim, laakiin lafdiga kan Muslim baa iska leh. Xadiiskan asaga wuxuu ka sheekaynayaa arrin markii hore muslimiinta u bannaanayd, kadibna la nasakhay. Saaad aragteen axkaamta shareecada islaamka, qur-aanka iyo sunnada baad ku aragteen. Wakhtiyadii hore muslimiinta waxaa jirtay axkaam loo banneeyey oo muslimiintu samayn jireen, kadibna la nasakhay. Aad bayna u fara badan tahay. Wax walbayna leedahay, wax la cunay leedahay, cibaadaad bay leedahay, mucaamala, waxa la cabo, waxa la cuno, cibaada, waa fara badan tahay. Waa halka kuma soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa maalan kitaab laad ugu tegi doonaa, dameeraha oo kale. Waagi hore xalaal bay ahayn, waa la qalan jiray dameeraha ahliga ah. Markii dambena waa tii maaragtay la xarimay. Nikaaxa qaarkiisaa ka mid ahay, mutcada ayaa bannaanayd, waa la xarimay. Waxaa ka mid a maaragtay hadda arrintan iyada ah inuu ku dhex jiro salaada dhexdeeda. Markii hore markii la xirto, markii islaamku cusbaa, waa la sheekaysan jiray. Safkii baa lagu jiraa, war heber ii warran maanta, wax roob sheegaya maaragtay buu leeyahay. Markaasuu leeyahay, warniyo anigu aagaya wax roob lagama sheegin, adu maxaad maqashay? Waxba war ma hayo. Salaadiina waa la iska wataa. Marka caadi baa loo sheekaysanaya salaada dhexdeeda. Marka waxaa jiray tashiil tadriijiyan. Islaamku marka hore waa loo fududeeyey, maadaama dadku ay ahaayeen xadiis cahdi bilislaam. Aayaddaana marka soo degtay. Wuxuu leeyahay marka waa iska sheekaysan jiray oo waa iswaraysan jirayoo, war ciddii ka warran, alxamdulillah waa fiicanahayo. Salaaddaa la wadanaa. Marka salaadiina waa lagu dhex jiraa, waana la sheekaysanaya. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay aayaddan iyada: xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya baa Ilaahay yidhi, wa salaati alwusdaa, iyo salaaddii dhexe. Salaadda dhexena casarka ayaa loo jeedaa, sida maaragtay ku soo aroortay adilo saxiixa inay casarka tahay ayaa sugan. Oo nabiga calayhi salatu waxaa ka mid ahayd xadiiskii nabiga calayhi salatu slam uu yidhi markii khaswatu lkhandaq, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaqaluuna cani salaati alwusdaa, waxay naga mashquuliyeen salaaddii dhexe ayay naga mashquuliyeen. Mala Allaahu, Ilaahay ha ka buuxiyo maaragtay muxuu aha qubuurahum, qabriyaashooda, iyo buyuutahum, guryahooda, naaran, Ilahay naar ha ka buuxiyey. Saasuu nabigu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: shaqaluuna cani salaati alwusdaa, saasuu yidhi, xataa qaabat shams. Marka waxaa la leeyahay salaadaasi waxay ahayd salaatulcasri bay ahayd. Sidaas ayaa raajixa maaragtay inay salaatulcasr ahayd. Marka salaatulwusdaa salaada la yidhahdo, Ilaahay uu yidhi qur-aanka ha la ilaaliyo, salaadihii o dhan ha la ilaaliya la yidhi, laakiin casarkii si gaara loo sheegay. Casarkuna fadli gaar uu leeyahy. Waxaana keenaya casarku waa inta badan dadka qaar baa hurda, qaar baa shaqada ku mashquulsan, waa salaad mashaaqishu badan tahay. Imaa qofku inuu hurdo oo qaylooshanayo, qaar baa qayloolo si u seexdeen iska hurda, ama inuu mashquul iyo adduunyo iyo shaqo ku dhex jiro. Marka waa salaad inta badan laga mashquulo. Marka nebigu wuxuu salaadaas si gaara ha loo ilaaliyo. Marka fadiilo gaar ay leedahay jaamacadeeda iyo ilaalinteeda iyo salaadaas wey. Waxaa kaloo la amray waquumuu lilaahi qaanitiina. Marka aayaddan qaybta u dambaysa waxaa la Ilaahay u istaaga salaadda markaa u istaagaysaan qaanitiina ay saakitiina, idinkoo aamusan. Haa, qaanitiina, idinkoo aamusan oo shib ah salaadda u istaaga. Sidaas weeye macnaha. Saxaabigu marka waa fasiro, wuxuu yidhi: fa umirnaa bisukuuti, waxaana la amray markii aayaddaa soo degtay aamus, inaanu aamusnaa la amray. Wa nuhiinaa cani ilkalaam, hadalkii ahaa inaan salaadda ku dhex sheekaysan jirrayna waa nala ka reebay. Oo maalintaa wixii ka horraysay, wixii ka dambaysay, hadalku xaaraan buu noqday. Idan salaaddu waa buraysaa. Marka mar haddii hadalkii la xarimay, salaadda qofkii ku dhex hadlaa waa ka buraysaa. Xadiiskuna muttafaq weeye, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa muslimiinta wakhtigii hore inay wada hadli jireen salaadda dhexdeeda, qofku hadal saaxiibka waraysan jiray, kadibna Ilaahay uu soo dejiyey aayadda qur-aanka ah, kadibna aayaddaasi ay nasakhday oo hadalkii meeshaa lagu reebay, salaadana maaragtay meeshaasi hadalkii uu ku haray. Ayib, waxaan ka qaadanaya Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay waxaa waajib ah oo amar ah buu leeyahay hadalka in laga tago. Ma garanaysaa? Maxaa yeelay buu yidhi hadalku salaaddii ayuu burinayaa. Sidaas ayayna saxaabtu fahmeen, waana sida saxiixa ah oo macnaha in salaadda hadalku uu burinayo. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay ajmaca ahlulcilmi calaa ana man takallama fi salaati caamidan ligayri maslaxatiha faina salaatahu faasida, faina salaatahu faasida. Wuxuu leeyahay ahlulcilmigu waxay ku kulmeen qofkii salaadda dhexdeeda ku hadla isaga oo og, shardigaasi waa muhiim, isaga oo og in salaadda dhexdeeda haddii lagu hadlo ay kaa burayso. Hadduusan ogeyn waa gaar, waa loo cudur daaraya, sidii ninka hadda Mucaawiyat bin Xakam oo kale cudurdaar buu helayaa. Laakiin isagoo og qofkii ku dhex hadla salaadda dhexdeeda in salaadiisu ay faasid tahay, ayna burtay, waa inuu salaaddii soo celiyaa qofkaas. Waa in la yidhahdaa salaaddii ku noqo, ha soo celi salaaddii, waa in saas la yidhahda. Nacam. Ayib, Sheikhulislaam wuxuu leeyahay muslimiintu waxay isku itifaaqeen qofka isagoo kas u og ku hadla salaada dhexdeeda inuusan salaad lahayn. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska salaada inay tahay weynaan, inay tahay wax arrin la weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga weyneeyo. Qofku marka wax allaale wixii mashquulinayo oo dhanna inuu ka fogaado ayaa loo baahan yahay, maaragtay sida maaragtay lahwiga iyo hadalka iyo wixii la mida. Ilahay waa kan odhanaya Qur-aanka: waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Markuu ka sheekaynayey mu'miniinta, markuu dadka mu'miniinta ah, Ilahay waxaa ka mid ah dadka jannada gelaya, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniinta ayaa liibaanay. Kuwee maxaa ka mid ah? Aladiina hum calaa salaatihim, waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna, kuwa salaadooda ilaalinaya. Marka ilaalintii baa laba nooca. Ilaalini waxa weeye waqtigeedii iyo dahaaradeedii iyo xilligeedii iyo shuruuddeedii iyo arkaanteedii. Waxaa ka mid a marka inaadan salaaddii ku dhex hadlin, inaadan salaaddii ku dhex hadlin baa ka mid a. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu daliil u yahay dhawaan nooc kasta oo hadal binu aadama salaada dhexdeeda inay xaaraam ka tahay. Waxay culammadu ku kulmeen, buu leeyahay Imaam Nawawi, culamada Shaaficiyadu sheikhu ka mid yahay, qofkii salaada ku dhex hadla isagoo og inuu hadalku xaaraam ka yahay oo maaragtay liqayri maslaxati salaana aysan ahayn, salaadiisu waa baatil, waa burtay salaadiisa. Waxaan ka qaadanaynaa qofka wax amray oo in la aamuso amray oo hadalka reebay inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Idan xadiisku wuxuu leeyahay xukmu lmarfuuc buu leeyahay. Maxaa yeelay muxuu yidhi? Fa umirnaa bisukuuti buu yidhi, waxaana la amray aamus, wa nuhiinaa can ilkalaam. Hadalkaa markuu saxaabigu qaabkaa u yidhaahdo xukmu rafci buu leeyahay, nebigaa loo kor yeelay. Waayo cidda wax aamusisay ee aamuska fartay ee hadalkana reebtay waa Nebi Maxamed waay. Ha, waayo hadda muxuu isticmaalay? Marka siiqada la fiiriyo wuxuu isticmaalay siiqa majhuula ayuu isticmaalay, laakiin waa caddahay oo cidda wax amarto wax reebtay waa Nebi Maxamed weeye. Ha, mabniyaani lilmajhuul weeye marka yani arrinkaa la fiiriyo, laakiin walaamiru wannaahi huwa nabiy sal allahu alay wasalam, nebigaa wax amray oo wax reebay waa Nebi Maxamed weeye. Sidaa awgeed ayaan hadalku bannaanayn, salaadana maarata muxuu ay burinaysa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska hadalku inuu xaaraam yahay, haddana salaaddii uu burinayo, saasaan ka qaadanaynaa. Sababta loo reebayna waxaa la yidhaha hadalka waxa weeye qofku inuu Ilaahay qalbigiisa u xaadiriyo, Qur-aanka uu ku tadabburo, adkaarta uu ku tadabburo, u akhrinayo. Sidaas ayay sababtaasna ayaa maaragtay muxuu ahaa loo maarata loo reebay hadalka. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu yidhi: altasbiixu lilrijaali, altasbiixu subxaan Allah waxay u sugnaatay, tasbiixdu waa subxaan Allah weeyehe, lilrijaali raggay u sugnaatay, watasfiiqu sacabagaraacuna linnisaa'i haweenka ayuu u sugnaaday. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada Muslimun, Muslim muxuu siyaadiyey? Fi salaati, salaada dhexdeeda, yacni salaada dhexdeeda. Oo riwaayadan Muslim waxay sii caddaysay tasbiixda laga hadlayay raggu leeyahay iyo sacabagaraaca haweenku leeyahay. Waxaa laga hadlaya waa markii salaada lagu jiro. Xaaladdanina waxa weeye salaada dhexdeedii ayaa waxaa dhacday imaamkiibaa maalan waxbaa kusoo diriyey, ama salaada dhexdeedii baa shay baa kusoo diriyey. Raggii marka maxaa u bannaan? Inay yidhahdaan subxaana Allah. Maalan maqrib baa la tukanayay, imaamkii suu inoo tojinayay maqribkii meeshii uga fadhiisan lahaa ragcaddii dambe markuu saddexaad markuu dhammaystay, meeshii uga fadhiisan lahaa atixiyaadka iyo mid afraad isaga kacay. Maxaan odhanaynaa marka? Ma aamusayna? Maya, subxaana Allah baan leenahay, subxaana Allah. Isaga marka muxuu fahmayaa? In ay wax jiraan, marka waa ka noqonaya, ma garat saas. Ama maalan meeshii maalan muxuu ahaa meeshii suu salaadda u taagnaa meeshuu ka rukuuci lahaa ya ayuu sujuud isaga dhacay, oo muxuu ka tegey? Rukuucdii iyo ictidaalkii o dhan buu ka tegey, soo ma? Waana rukni. Subxaana Allah waa inaan idhaahno, waa inaan baraarujinaa marka. Saas wey, saasaa marka ragga laga raba. Marka wax kastoo maarata qaladaha uu la yimaado imaamka, dadka ma'muumiinta ah ragga waxaa laga rabaa inay baraarujiyaan. Lakiin maxay ku baraarujinayaan? Hadal lama ogola. Waxaa la ogol yahay kelmaddan ah subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaah baa xuma ka nasahan. Intaasaad odhanaysa. Intaasna waa in laynoo baneeyey sharciga. Kor baad u odhanaysaa, imaamka waa maqashiinaysa, waa dareensiinaysa. Aad bayna u dhacdaa inta badan imaamku dee waa binu aadan oo bashar weeye, imaamku waa sahwinaya, oo Nebi Maxamed baa sahwiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska waa garanaysaan, casarka inta nebigu salaad casri toojiyey saxaabta salawaatullahi wasalaamu calayhi, ayuu markuu laba tojiyey buu nebigu iska kacay, oo nebigu masaajidka iridiisa tegey, Asxaabtii waa yaabeen oo salaaddii miyaa la soo gaabiyey? Cumar iyo Abubakar iyo baa nebiga la joogay, waa ka haybaysteen inay la hadlaan. Nin la yidhahdo Dulyadayn ayaa nebiga u yimi. Yaa Rasuul Allah, maaragtay, anasiita am qusirati salaa buu yidhi. Rasuul Allah, miyaad ilowday mase salaaddii baa la gaabiyey? Markaasuu yidhi, mana ilaawin lamana gaabin. Rasuulku xataa markaa ma oga inuu laba tukaday oo casarkii uu laba ka tegey. Markaasuu yidhi, war ma sidaa Dulyadayn sheegayaa? Marka intuu Abubakar iyo Cumar fiiriyey, saa la yidhi haa. Oo macnaha waxay nabiga xusuusiyeen inuu nabigu laba tukaday casarkiibuu nabigu laba tukaday, labana ka tegey. Waa bashar, waa binu aadam, soo ma? Qof kasta marka imaamkuna waa binu aadam, waa khaldami karaa, ceebna maaha. Nabigu markaasuu soo salaaddii ku noqday oo labadii ragcadood ee casarka dhimanaa saxaabta tojiyey, kadibna uu la yimi sujuud sahwi. Marka sidaasaa laga rabay imaamku, maaragtay, hadday shayga laga tegay rugni tahay, waa inuu soo celiyaa rukniga, ma garanaysa, kadibna uu la yimaada sujuud sahwi. Marka haweenkuna maxay samaynayaan? Saanay odhanayaan, saas wey tasfiiq waa saas, maaha sidaan sacabagaraaca, maaha sidaan oo maarata dadku hadda ay caadaysteen maaha, waa sidaa saan waa ha macnaa gacantan calaacasha ah iyo middaana isku dhufanayaan, saasay odhanayaan. Hataa saas tasfiiqa saasaa la yidhahda. Ha maaha sidaan, maaha sidaan, saan lama ogola iyada ee waa gacantaas bay saa odhanayaan. Ma hadlayaan iyagu, ayagoo hadal ma odhanayaan. Haweenku waa intaas wey, intaasay ku baraarujinayaan iyagu imaamkooda. Ragguna subxaana Allah buu leeyahay. Ha marka wuxuu yidhi atasbiixu subxaan Allah waxay u sugnaatay lirijaali ragga, watasfiiqu sacabagaraacuna linisaa'i haweenku u sugnaaday. Tafawun caleyh. Zaada Muslim, Muslim wuxuu siyaadiyey fi salaati, salaada dhexdeeda. Macnaha markii salaada ay ku jiraan ragga iyo haweenku ayay maaragtay arrimahaas iyadaa la imanayaan. Nacam. Ayib, xadiisku marka qisuu lahaa, qisadii baan marka xoogaa raacinaynaa. Xadiisku qisadiisu waxay ahayd, waxaa dhacday nimankii reer Bani Camr bin Cawf ahaa oo maaragtay ayaa fitno ka dhex dhacday oo xoogaa dagaal baa dhex maray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu tegey, maaragtay, guryahoodiiba ugu tegey oo Quba ahayd, xaafadda Masjid Quba, guryahoodiiba meeshaasaba ugu tegey. Nimanka la yidhaahdo Bani Camr bin Cawf oo fitno ka dhex dhacday, nebigu wuxuu aaday calayhi salatu wasalaam inuu soo islaaxiyo. Marka guryahooda ugu tegey, marka waxa weeye xilligii salaadana way ahayd, xilligii salaadana way ahayd. Markaasaa waxaa yimi maaragtay Bilaal ayaa yimi, Abubakar buu u tegey. Markaasuu, dadkii ma tojinaysaa Abubakarow? Markaasuu yidhi, nacam, haa, dadka waa tojinaya. Ilaa nabiga meeshaasuu aaday, soo maaha? Nabiga dadka tojin lahaa. Nebigana muxuu aaday? Qoladaas qabiilkaa dagaalamay buu nebigu islaax u aaday. Marka nebigu waa maqan yahay calayhi salatu wasalaam, meel buu aaday. Salaaddii marka yaa dadka tojinaya? Abubakar. Bilaal wuxuu yidhi, Abubakarow, dadka ma tojinaysaa maadaama nebiga meel aaday? Abubakar wuxuu yidhi, haa, dadka waa tojinaya. Salaaddii marka oo lagu jiro ayaa nebiga soo galay marka calayhi salaam, oo safkii soo dhex maray oo salaaddii soo dhex galay. Dadkii marka saxaabtii marka way arkeen. Fasalla Abubakar, dadkii buu tojiyey. Faja'a nabiyu sala Allahu alayh wasalam wannaasu fi salaa. Nabigii baa marka yimi iyadoo dadkii salaadda ay ku jiraan, ma garanaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu istaagay safkii buu istaagay. Markaasii dadki waxay sameeyeen, sacabaday garaaceen, sacabaday saa u garaaceen. Abubakar markay sacabada garaaceen buu fiiriyey, markaasuu nebiga arkay. Markaasuu nebigu wuxuu u ishaaray inuu meeshiisa joogo, salaadda dadka uu tojiyo ayuu maaragtay uu u ishaaray. Markaasuu Abubakar gacnaha kor u taagay, Ilaahay buu mahadiyey. Wuxuu ku mahadinayaa in nebigii usoo noqday oo nabdoon oo nabad kusoo noqday, oo nebigii aad saxaabtu markay nebiga arkaan aad bay ugu farxi jireen, aad bay u jeclaayeen, araggiisay jeclaayeen, salaaddiisay jeclaayeen, la jooggiisay jeclaayeen. Markay arkaan waa ku farxi jireen, inuu nebigu u yimi ayay ku farxi jireen. Markaasuu gacnaha kor u taagay oo yidhi alxamdu lilah. Salaadda dhexdeedii ayuu Abubakar saasuu sameeyey. Kadibna gadaal gadaal buu u baxay, laba tallaabo ayuu dib u baxay ilaa uu safka galay. Nebiguna waa soo hormaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dadki tojiyey. Ha laba tallaabo Abubakar dib u baxay markuu nebiga arkay alayhi nebigu safka horuu soo galay. Kadibna waxa weeye nebiga ayaa laba tallaabo hore u baxay, nebiga ayaa dadki tojiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii salaada laga baxay ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa lii ra'aytukum aktartum atasfiiq, war maxaa dhacay oo aan idiin arkay inaad saxaabada garaacayseen? Maxay tahay saxaabada aad garaacaysaan buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Man naabahu shayun fii salaatihi falyusabbix, qofkii salaadiisa wax kusoo duriyaan subxaan Allah ha yidhaahdo, subxaan Allah ha yidhaahdo buu yidhi. Inama tasbiixu lirijaal, tasbiixda waxaa iskale buu yidhi ragga, watasfiiqu linisaa. Xadiisku marka sababtaasuu lahaa. Xadiisku marka hadda waa kala go'an yahay, ma ogtahay? Intaa horaa ka maqan. Xaafidku wuxuu keenay intaan dambe jumlada ayuu ka soo goostay, laakiin xadiiska oo dhammaystirana waa sidaas wey, saasuu ahaa. Marka wuxuu yidhi inama tasbiixu, tasbiixda waxaa iskale subxaana Allah lirijaal, raggaa iskale buu yidhi, watasfiiqu linisaa.
Tasfiiqana haweenka ayaa iskale. Marka xadiisku sababtaas ayuu lahaa oo nabigu wuxuu u diidayay sacaba garaaca, saasay dheheen. Marka Abubakar waxay rabaan inay ku baraarujiyaan, Abubakar uu nebigii baa yimi, nabigeena tujinaya. Abubakarna dee ma ogola Nebi Maxamed inuu imaam u noqdo, ma ogola, haa, ma rabo. Saxaabta oo dhan nebiga calayh salaam, Nebi Maxamed oo jooga in la tujiyo maya. Nebigu dadka isagaa imaam u ahaa alayh salam, isagaa rasuul ahaa, isagaa khadiib ahaa, isagaa qaa'id ahaa, isagaa imaam ahaa, isagaa mucallim ahaa, ha, isagaa Ilahi subxana wataala rasuulkii alle wey. Marka inaad la tukato keligeedaaba wax la heli karo aan ahayn. Marka Abubakar markuu arkay nebigoo yimi ayuu dib u baxay. Saxaabtuna aad waxay u jeclaayeen inay nebiga la tukadaan oo nebiga jamacaadka la tukadaan. Ha, qofka marka fadli gaara kusii jira, fadli gaar ayaa kusii jira. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay raggu inay maaragtay yidhaahdaan subxaan Allah markii salaad dhex wax ku yimaadaan, kelimadaana isticmaalaan. Haweenka sidoo kale iyaguna markay wax ku yimaadaan inay tasfiiqa sacabada garaacaan iyagoo maarata, maxaa yeelay haweenka Ilaahay astur buu ugu talagalay ee hadal iyaga maba loo ogolaba. Intaasoo dhan waxaan ka qaadanaynaa in loo yeelayo salaadda in laga fogeynayo waxyaalaha mashquuliya oo hadallada iyo wixii kasta oo salaadda mashquulin kara ayaa laga fogeynayaa. Laakiin intaa waa la ogol yahay, raggana subxaan Allah waa loo ogol yahay, haweenkana waxaa loo ogol yahay sacaba garaacaas ayaa loo ogol yahay maarata. Ayib, marka xadiisku waa sidaas weeye. Waxyaalaha maanta u baahan inaan baraarujino waxaa ka mid ah shirarka markii la isugu yimaado. Waayadan waxaa caado noqotay in la sacabiyo. Nin baa hadlaya, hadal xoogaa fiican buu ku hadlaya, sacab baa lagu dhufanaya. Asalka shareecada sacabka noocaasi xaaraam waa. Diinta Islaamka lama hayo meel sacab la ogol yahay. Asalka shareecadu waxay sacab meeluu ka soo galay waxaa laga hayaa haweenka markii salaada wax soo darriyaan oo ay saa odhanayaan sacab saana maa saan iyada lamaba ogolaba, saasoo kale odhanayaan, saasoo kale waana baraarujin bes, intaas waay. Laakiin sacabkan dhacda laga siinaya la garaacayo waa dhaqan gaalo naga soo galay, waana xaaraam sharcan. Muslimiintu markay wax wanaagsan sameeyaan Allahu akbar bay yidhaahdaan, Ilaah baa weyn. Ha, kelimadaasaa la isticmaali jiray. Ha, Allahu akbar, subxaana Allah iyo alxamdu lilah baa la isticmaalaa, kelimaad cibaadaa baa la isticmaalaa. Laakiin maanta sacab baa lagu dhufanaya, dhac dhac dhac, lama ogola arrintaas, waa dhaqan gaalo waay. Sida heesaha iyo muusigu inoo soo galeen oo dhaqankii inoo ku noqdeen oo markii maaragtay idaacadaha dadka hadda ka shaqeeya idaacadaha iyo tifiyada iyo muxuu ahaa iyo ka shaqeeya muusig iyo hees buu sii daynaya. War maxaa dhacay? Warkii baa soo gelaya kuleeyahy. Oo yaa ku yidhi warkii heeska iyo muusigu waa xaaraam wey, lama ogola. Maanta waxayba noqotayba in dad badan kooxo weyn intay soo istaagaan la yidhahdo waa fanaaniin, haween isruxaysa oo qaawan iyo niman isruxaaya. Waxaas diinta Islaamka xaaraan bay ka tahay sharcan. Diinta Islaamku haween isruxaysa oo heesaysa waa xaaraam, iyo nin isruxaaya, ma garanaysa waxa. Marka waxaas waxay u baahan tahay shareecada Islaamka dadka in lagu baraarujiyo, waana fitna runtii maaragtay muxuu aha fitno weeye. Marka sacaba garaaca shirarka iyo xafladaha marka la isugu yimaado, dadka dulaabulcilmiga ahi ummadda waa inay ku baraarujiyaan sacaba garaacu ma bannaana. Culummadu way sheegtaa, laakiin lagama yeelo marar badan oo dadku inta badan waxay iska raacaan qaalibka iska raacaan. Marka wax shareecada Islaam sacab mee shareecada meel lagu hayo intaa salaada haweenkaa baa la sheegay, isaguna waa tasfiiq, waa saan oo kale tasfiiq. Sacabkan mahay, waa saas, saan waa saas bas, intaas waa. Nacam. وعن مطرف waxaa laga wariyey بن Cabdillaahi الشakhiir ahaa can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahi, yusalli isagoo tukanaya, wa fii sadrihi laabtiisana ay ka yeerayso aziirun guux, ka aziiri lmirjali, sida guuxa dheriga oo kale ah. Aziirun guux ayuu ka yeerayo, ka aziiri lmirjali, ka aziiri waa guuxa, almirjali dheriga oo kale, min albukaa'i oohin daraaddeed. Ha, waxaan arkay buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya, markaasaa laabtiisa waxaa ka yeeraya sida guuxa dheriga dabka saaran markuu dherigu karkarayo, soo guux kama yeero, guguaba kama yeero. Markuu dheriga daboolku saaran yahay waxaa ka yeera guux, soo maaha dabka uu ka keenayo. Waxaan nabiga laabtiisa waxaa ka yeeraya guux sida dheriga dabka saaran ama degsiga dabka saaran oo kale ee dhawaaqa ka yeero oo kale ayaa laabtiisa ka yeerayay, min albukaa'i oohin daraaddeed. Akhrajahu khamsa ayaa xadiiska soo saaray, shantii, ilaa Ibnu Maaja mooyaane. Yacni waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo afartii asxaabu sunanka ahayd ilaa Ibnu Maaja mooyaane, waa Nasaa'i, Tirmidiyo iyo maaragtay muxuu Abu Daawuud. Wasaxahu Ibnu Xibbaan, xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey oo xadiisku saxiix weeye. Nacam, xadiisku marka waa saxiix, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma ayaa saxiixiyey, Xaakim Imaam Axmedna wuxuu ku wariyey sanad saxiixa.
Sidoo kale Alxaafid Ibnu Xajar kitaabka Fatxulbaariga wuxuu maaragtay isaguna ku yidhi isnaaduhu qawiyun. Saad la socotaan, Alxaafid Ibnu Xajar kitaabka Fatxulbaariga isagaa iskale, waa sharxa Bukhaariga, waa axaadiista darajadana uu kaga hadlaa. Marka sanadkiisa qawi ayuu ka dhigay. Idan xadiisku marka waa saxiix wey. Nacam, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay sunno tahay salaada in lagu khushuuco, oo qofku macnaha waxa weeye oohintuna waxay ka mid tahay khushuuc. Oohinta salaada lagu ooyaa khushuuc ayay ka mid tahay. Marka nebigu salaada waa ku khushuucayay wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa oohinta qofku Ilaahay cabsidiis ka ah, oo qofku salaada dhexda ku ooyo inaysan salaada burinaynin baan ka qaadanaynaa. Sidaas ayaana saxiixa, oo qofku hadduu salaada ku ooyo dhexdeeda, oohintaasi ama mid la maqlo kor loo maqlo ha noqoto ama mid hoos u ooyo ha noqotee, oohinta iyo guuxa qofka cabsida ay ka keenayso salaada dhexdeeda salaada ma burinayso. Ilaa waxaan soo marray hadal oo dhan salaadda waa burinaya, soo ma? Laakiin oohinta iyo cabsida lagu ooyo Qur'aanka Ilaahay, qofku markuu salaada ku jiro Qur'aanka la akhrinayo oo jannada iyo cadaabka ka sheekaynaya, ee muxuu aha sidoo kale maaragtay adkaarta iyo tacdiimka Rabbi iyo munaajaadka Rabbi uu lala faqayo, lala koodayo, qofku markuu xusuusto inuu ooyo shay bannaan wey, salaadana wax ma yeelayso wey. Waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladiisa siduu ahaan jiray markuu salaada ku jiro, isagoo dambigiisa horey ka dambaba Ilaahay dhaafay, laakiin wuxuu ahaa dadka qofka ugu cabsida badan, uguna taqwada badan ayuu ahaa, Ilaahayna uga biqid badan, uguna yaqaana Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa salaaddu inay tahay meel lagu tadaruco, lagu khushuuco, lagu ducaysto, qofka iyo Alle xiriirka u dhexaysa ay tahay. Mar walbana qofka la rabo markuu salaada galo inuu qalbigiisa soo xaadiriyo, Ilaahayna maaragtay uu ka cabsado. Sida awgeed qofka hadduu ooyo, maxalushaahidka xadiiska loo keenay waxa weeye, qofku hadduu salaada ku ooyo inaysan salaada burin. Imaamkaa ooyi kara oo ina tujinaya ayaa Qur-aanka intuu maarata ku ooyay marbay istaagaan oo ooyaan, soo ma? Ma'muumiinta qof ka mida ooyi kara oo ku ooyi kara, way dhacdaa. Lama odhanaya marka qofkaani waa ooyay oo kor buu u hadlayoo waa qayliyey oo salaaddii baa ka burtay, maya, oohintaasi waa bannaan tahay, salaadiina ma burayso wey. Nacam. وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Cali bn Abi Taalib qaala wuxuu yidhi: kaana lii min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam madkhalaani, nabiga waxaa ii sugnayd laba jeer oo aan usoo galo. Fakuntu waxaan ahaa idaa ataytuhu markaan u imaado, wahuwa yusallii asagoo xambaarsan, cafwan, wahuwa yusallii asagoo tukanaya, tanaxnaxa lii, waa ii naxnaxlayn jiray. Naxnax way saasaa la yahay, naxnax naxnaxa macnaa saasuu samayn jiray. Rawaahu Annasaa'i baa xadiiska maaragtay wariyey iyo Ibnu Maaja. Cali wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nabiga waxaa igu sugnayd buu leeyahay laba soo gelitaan, laba jeer baa nabiga usoo geli jiray. Marka haddii aan u soo galo isagoo salaad ku jira, yacni meesha ila waxaa caadaha moogtay, qof markuu kuu soo galo waa ku salaamaya, soo maa? Asalaamu calaykum yaa rasuul Allah, assalaamu calaykum buu odhanaya, waa in laga radiyaa, soo maha, salaanta? Laakiin qofku markuu salaada ku jiro calaykum assalaam ma odhan karo. Marka wuxuu daraysiin jiray maxay inuu maaragtay. Calina waa garanaysaa nebiga waxa ka dhexeeyey. Cali iyo nebigu calayhi salatu salaam ilma adeer bay ahaayeen, labadooda aabba walaalay ahaayeen. Midda labaad, nebigu wuxuu u guuriyey gabadhiisii Faatima oo Cali ay ilma adeer ahaayeen. Waxaan ka wadaa Cali uu adeer u ahaa, cafwan, gabadha Faatima Cali adeer buu ahaa. Nebiga iyo Cali baa ilma adeer ahaa, oo nebigu dhinacaas muxuuga ahaa? Sodog buuga ahaa ama aabe, sida qoloba u taqaano. Dadka qaarkood waxay u yaqaaniin sodoga, dad baa waxay yidhaha u isticmaalaan inuu aabbay dhahaan dadka qaarkood iyo adeerkaba lahjadaha qaarna sodog bay dhahaan. Marka sodog ama aabe waxaa tidhahdaba ayuu dhinaca uga ahaa. Xagga kalena hadde wuxuu ahaa casharatu mubashiriin, waad garanaysaa fadligiisa, khulafadii afarta ahayd buu ugu dambeeyey. Marka fadli gaara ayuu lahaa oo maaragtay nebigu maaragtay sida waad garanaysaan xadiiskii nin Ilaahay calanka maanta waxaa loo dhiibaya nin Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa, Alla iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Cumar wuxuu leeyahay maalintaa waxaan tamaniyey in aniga la ii dhiibo maarata calanka. Markii la yidhi qofkaasa loo dhiibay, marka qoortaan kor u taagay buu yidhi. Markaasuu nebigu ayna Cali? Cali baa, Cali aaway buu yidhi. Markaasaa loo yeeray asagoo indhaha ka daafsan, wuu ku tufay, kadib uu calanka u dhiibay. Marka waliba ninkaasaa Ilaah noogu furayaa buu yidhi. Marka Cali fadiiladaasuu lahaa radia allahu canhu. Ayib, marka xadiiska laakiin xukunkiisa waa laga hadlay oo xadiiska sanadkiisa waxbaa ku jira. Waxaan ka hadlayaa sanadka, xukunka maaha, xukunku waa saxiix, laakiin sanadkaan ka hadlaynaa. Xadiiska sanadkiisa waa mukhtalif fiihi, culamada qaar baa xasan ka dhigay, qaarna daciif bay ka dhigeen, qaar waa saxiixiyeen. Sidoo kale ragga maaragtay Ibnu Xibbaan, Bayhaqi waxay leeyihin sanadkiisa iyo matnigiisaba khilaaf baa ku jira. Qaar waxay leeyihiin culammada nebigu tanaxnaxa ma samayne, subxaan Allah buu yidhi. Saasay qaar sanad waxay wariyeen xadiis noocaasa, sanadkiisa saasay ku wariyeen. Qaarna waxay yidhahdeen maya, naxnaxa ayuu sameeyey.
Arrinta la isku haystaana waxa weye nin la yidhaha Cali bnu Cabdullaahi bnu Naji, ninkaasaa la isku khilaafay, ma garanaysa? Ninka asaga ayaa la isku khilaafay. Yaxya bnu Maciin wuxuu leeyahay ninkaasi Cali xadiiska kama maqal, oo nin wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay asaga iyo aabihiis, asaga iyo maaragta Cali waxaa u dhexeeyay aabihiis. Waxaa daciifiyey ninka Imaam Nawawi fi lmajmuuc. Sida awgeed ninkaas sababtiisa ayaa xadiiska idiraab iyo maaragtay sanadkiisa iyo dacfi loogu tilmaamay. Laakiin xadiisku xagga xukunka waa sax, oo qofku salaada inuu yidhaahdo dhib mala, waayo exdu hadal maaha, hadal maaha. Qofkii waxaad dareensiisay inaad salaad ku jirto. Maalan ka soo qaad xilli habeenuu kuu yimi oo meel mugdi ah, wuu ku salaamay, salaamu calaykum buu yidhi, shib baa tahay adiga, soo maha? Haddaad tirahdo muxuu dareemayaa? Inaad salaad ku jirto, soo maha? Ma garanaysa inaad salaad ku jirto. Nacam. Marka xagga xukunka waxaan leeyahay waa sidaas weeye. Nacam. Waxaan ka qaadanaynaa marka naxnaxada inaysan salaada burinin, oo maaragtay wax salaada inay maaragtay aysan burinin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka inaysan bannaanayn qofka gurigiisa in la soo galo idan la'aan, hadduu doono qofka dadka kugu dhowba ha ahaadee. Cali marka bannaanku istaagayaa, assalaamu calaykum buu leeyahay. Muxuu sugayaa marka? Calaykum assalaam in la yidhaahdo, wacalaykum assalaam, kadibna la yidhaahdo soo gal. Ha, saas sharcigu saas waay, ee dalaq iskama soo odhanaayo. Marka gurigaaga adiga guri aan gurigaaga ahayn ma geli kartid, waa inaad dadka salaantaa, lagu idmaa, kadibna aad soo gashaa. Ilahay ba qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu mu'miniinta, laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, ha soo gelinina guryo aan guryihiina ahayn, xataa tastaanisuu wa tusallimuu calaa ahlihaa. Waa kaas macnaha waxa weeye, war ha soo gelinina ilaa dad ciddii dadkii salaantaan oo aad idan dalabtaan. Saasaa Ilahay amraya, ma garanaysa? Laakiin inaad iska gasho lama ogola. Marka qofka markii salaad ku jiro ku yidhahdo, waxaad dareemaysaa in maaragtay qofkii uu salaada ku jiro. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inay bannaan tahay dadka qaraabada inay isxiriiriyaan oo isa soo salaamaan, isa soo booqdaan ayaan ka qaadanaynaa, oo isbooqan karaan ayaan ka qaadanaynaa. Maxaa yeelay nabiga iyo Cali qaraabo ayay ahaayeenoo maaragtay Calina nabiga waa soo booqan jiray. Sidaas ayaana diinta islaamku ay amraysaa oo sharciga maaragtay. Nacam. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay sunno tahay salaada sunnada in guryaha lagu tukado, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha sunnaha guryuhu ku tukan jiray. Ileen salaadaha faradka nebigu dadka isagaa toojin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidka ayuu dadka imaam uga ahaa, laakiin salaadan waa salaad sunna ah weeye. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiis uu Bukhaari iyo Muslim soo saareen: ayuha nnaasu salluu fii buyuutikum, dad yahow guryihiinna ku tukada, maxaa yeelay qofka salaadiisa waxaa ugu fadli badan gurigiisa ilaa salaadaha faradka mooyaane. Marka iyadana waxa weeye in salaadaha faradka guryaha lagu tukan karo ee sunnaha inay guryuhu fadli badan yihiin baan ka qaadanaynaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.